Idaacadda BBC da Soomaalideenna loogu talagalay, ilaan ma ogtahay, maba aynan ogeyn. Afmaamee waxaan dhahnaa abaar badheeda agoonko ka ilbaxee. Waxaan abaar kasta markay dhacdo agoon baa wax ku barta, habku ula noolaan lahay, halkuu u fangeli lahaa ayuu ku baranayaa. Dhibaatada markay dhacdo wixii baa isku kala bartaa. BBC da Ingiriiska iskale, wiilasheena iyo gabdhaheenna Soomaalida ah wixii Ingiriiskaaska laga soo turjumay unbay afkeena inoogu soo gudbiyaan. Ciwaanka say u sameeyaan maaragtay foolxumadiisa ciwaanka markay samaynayso. Hadda maala ra'iisul wasaaraha markuu ka hadlay arrinta Falastiin oo uu yidhi annaga waan garab taaganay Falastiin in la dulmayno ma ogin, wax badan uu ka hadlay. Ciwaan maxay uga dhigeen mataqaanaa? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waa BBC, hadda waad raadin kartaan, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay Yahuuddu inay yihiin carruurtii doofaarta iyo daanyeerada. Ma intaas basuu sheegay? Muxaadaradan oo meeqa soconaysa yaa waxaa lagu soo koobay, wuxuu yidhi carruurtii doofaarada iyo asaga maa yidhi. Horta Suuratulmaa'ida soo bixi, Suuratulmaa'ida kala qaad. Qul yaa ahla alkitaabi hal unabi'ukum bisharin min dalika mathuubatan cinda Allahi man lacanahu Allahu waqadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaaziira wacabada adaaguut ulaa'ika sharu makaanan waadalu can sawaa'i sabiil. Soo aayad qur'aana ma ah? Ra-isul wasaaraha yidhi maxay leeyihin Qur'aanka kuwa siyaasiyiinta oo meelahaas xataa ra-isul wasaaraha ku dhaliilaya tow Suuratulmaa'ida markay akrinayaan ma ka boodayaan aayaddan wajacala minhum alqiradata walkhanaaziira? Soo aayad qur'aana ma ah? Ma qur'aanka leefooy marka annama Ilahay baa kusoo dejiy, anaa kusoo dejinay. Fiir, Qur'aankan Ilahay baa soo dejiyey. Ama waad rumayne oo waxa ku yaal inuu kalaamullaahi yahay oo xaqiiqo uu yahay ad ogolaane, ama intaa iska dayso waxaad tidhahdaa aniga shaki igaga jiro oo waxaan ma rumayna iska haddaan. Laakiin Qur'aankiina waa Qur'aankaygii oo kitaabkii aan akhrisanayaa, waxa uu sheegaayana dad aan ku cayna oo hadduu yidhahdo saas Qur-aanka Ilahay wuxuu ku yidhi ka taqaanaa jirta maya. Wuxuu yani wax alla waxay yihiin oo dhan Suuratulbaqara, Suuratulmaa'ida akhriyaba, xaqiiqadooda u tegeysa. Waa dad Ilahay uu ku tilmaamay, waxaa leeyahy yascawna fi lardi fasaadan wallahu laa yuxibu almufsidiin. Adduunkoo dhan ayay fasaad ka wadaan. Hadda adduunka fiira, caalamkii yo hadda wuxuu ku baraarugay ilaan dadka waaba la haystayba, maba ayna ogeyn dadka, ilaan waxayba ahaayeenba kuwa la haysto. Reer galbeedka dasaatiirtooda waxaa ugu qoran dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Madaxweynaha waad cayn kartaa, madaxweynaha waxaa yeelay xora tahay. Madaxweyne haddaadan ku qanacsanayn waxbaad ka sheegi kartaa, waad cayn kartaa madaxweynaha, waad diidi kartaa. Laakiin nimanka Yahuud la yidhaahdo ma sheegi kartid. Haddaad sheegto waa dembi. Yaa saas qortay? Kuwa meesha joogo unbaa waxay ku qoreen oo ayaga madaxweynaha waddanka may ka xoog baday, ilaan ayagiibaaba la haystayaale. Waddamo badan oo reer galbeeda maanta waxay fahmeen, war ilaan Yahuud ba annagaba na haysatayba oo waxaan ku dagaalamaynayba waa waxa leedaha alxarbu bilwakaala, dagaal oo wakiil aad ka tahay. Inay saas waxaa kutusaysaa Qur-aankan wuxuu tilmaamayaa Yahuudda waa cadowga koowaad ee ay muslimiintu leeyihiin. Kiristaankana, gaalada markii la fiiriyo, kirishtaanka waa dadka ugu soo dhow muslimiinta xaggooda. Kirishtaanka muslimiintay soo xigaan, laakiin maanta kirishtaanka awoodda haysta waxay xigaan xagga Yahuudda. Oo hadda Maraykanka ka soo qaad, kirishtaananay leeyihiin. Waxay ahayd inay xagga muslimiinta soo jiraan oo Yahuudda ay ka soo go'aan. Yahuudday la jiraan, muslimkay ka soo jeedaan. Marka dagaalkan ay ku jiraan, marka ma dagaalkii nasaarada miyaa mise waa dagaal yahuud? Dagaal yahuudeed oo ayaga intoo laga dhaadhiciyey. Doorasho ayay gelayaan. Madaxweynihii Maraykana oo aan iska raaligelinin nimanka awoodda kule Maraykanka oo warka markuu sheegaayo say rabaan aan u hadlin, waxay aaminsan yihin cod ma helaayo. Marka si uu cod u helo ayagu raaligelinaya. Ayagu maxay rabaan Yahuuddu? Tallaabada kood waxay leeyihin madaxweyne kastoo Maraykana waxaa horta waxaad noo sheegtaa intaan lagu dooranin mowqifka aad ka taagan tahay Israa'iil iyo Falastiin. Markaas wuxuu leeyahay Israa'iil waan garab taaganahay 100%. Haa, soco. Markaan dagaalkaas, marka dagaalkii nasaarada ma ah, waa dagaal yahuud. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu yahuuda waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara dalika bianna minhum qisiisiina warubaana waannahum laa yastakbiruun. Marka dagaal yahuudeed way waxaan oo dhan. Marka taas laakiin xilligaa ku dhammaadayo.
Intan waxay la tahay way ku filan tahay hadday wax garanayaan, caqli hadday leeyihiin, intan way ku filan tahay. 100 sano lasoo dhaafay unbay dadka isku diraayeen, xukunka ummadaha saas u kala haayeen. Dowladihii ay dhaheen xor baa tihiinoo shucuubta lagu seexiyey xor ayaa nahay. Caalamulislaami soo lama dhihin waad xoroodeen, isticmaalka ka xoroodeen? Haddaan xor nahay oo caalamulislaami xor uu yahay, shacabka Masaarida xuduudda maa loo furo? Shacabka Urdun xuduudda ma loo furo? Shacabka Suuriya, shacabka Lubnaan, shucuubta ka sii fog may ogolaadaan in wax xortii la sheegaya aaway? Maya, maya, waxaa waaye waa xoraad tihiin oo maxaad xor ka noqoteen? Midkii caddaa idin gumaysanaayey ee aad ka xanaaqdeen, xanaaqiina si loo yareeyo ayuu iska baxay, laakiin ukumihiisii uu meesha ku dhaafay, ukumihii aa didilacsadeen, ilmay noqnoqdeen, ayagiiaa hawshii halkii ka sii wada. Haddii la shucuubta ay dhahaan war walaalihaan garab aan siino, dowladdu waxay leedahay maya, garab lama siinayo. Oo seen loo siinayn? Ayaga way siinayan, annaga maan siino? Maya, ayaga xor waayo, Maraykan iyo raalli ka ah, laakiin annaga raalli Maraykan inagama ah. Waayahay, waxaadna tidhahdaan waa lana haystaa, xor ma nihin. Markaas shucuubta waxay dhihi lahaayeen haye seen ku xorownaa marka sidaan inama bixisee, sidee seen kadib aan u dhigno? Ha noogu isku darina, xor baa tihiin, haddana xor ma tihidiin. Kirishtaanka waxay aaminsan yihin waxaa saddex ilaah bay dhahay way jiraan, oo hal ilaah oo saddex la mid ah. Markii la yidhaahdo see ula mid yahay, hal wuxuu la mid yahay hal waa la gartay, saddexna saddexay la mid tahay waa la gartay, laakiin halaa saddex la mid eh, xisaabtaas way khaldan tahay. Ee ii is waafaji, hal sideebuu ula mid yahay saddex? Waxay dhahayaan ictaqid wa anta acmaa, adigoo indhala iska niyeysa adig hal wuxuu la mid yahay saddex. Se ula mid yahay? May, adiga ha baadbaarin. Hal wuxuu la mid yahay saddex, ma ku dhibay adig? Iska dhe adig hal wuxuu la mid yahay saddex. Waa sidii oo kale hadda waxay leeyihin caalamulislaami xor ayaa nahay. Xor maa nahay? Haa, oo seen xor ku nahay? Sidaanan xor ku nahay. Waayo, xor haddaan nahay, wixii ummaddeennu ay rabto aan samayno, islaamkeennu wuxuu ina faraayo aan samayno. Maya, taas lama ogolo. Oo maxaa jira? Dowladaha waaweyn ayaa diidaaya. Oo hadday diidaan, waayahay, waxaadna dhahdaan xor ma nihine, dowladaha waaweyn aan iska celinno, garab intaan is wada siin ayaan iska celinaynaaye. Maya, saas lama rabo, sidaan iska ahaada, sidaan mana bixisay annaga, sidaan si raalli noqon kara ma aha. Halkudhigi marka waxaa laga dhigay dadka ahlulkhayrka oo ay ka mid yihiin muqaawamada Falastiin iyo qof kasta oo muslim ah oo diintiisa u qiiroonaya. Adduunkan Ilaaha iskale horta, inta la joogayana in yaroo kooban waayo. Inta la joogo waxaa la rabaa in la go'aansado imaa ila annasri fowqa alanaam, inaan guul iyo sharaf dunida ku dhex lahaano, imaa ila annasri fowqa alanaam wa imaa ila Allahi fi lkhaalidiin, ama inaan Ilaahay xaggiisa aadno, wax ka dhexeeya ma jirto. Marka qof muslimkaa kudhigiisu saa yahay, aciishu casiizan aw amuutu shahiidan, ama sharafaan ku noolaana ama waan iska tegaa. Qofkaas yaa karaayo? Falastiiniintuna waa saas. Marka aciishu casiizan waxay taagan yihiin reer Gaza, aciishu casiizan, xornimaan rabaa, maxaa anin keliya adduunka la ii gumaysanayaa? Xorriyaddaydii aaway? Waddankayga aaway? Xoraan rabaa, xorriyadaan u dagaalamaa, iga leexda, war ixtilaalkan aan iska celiyo ama iga kor qaada. Maya, saanaad ahaane, may saan ma aanaay. Oo maxaa rabtaa? Aciishu casiizan, may lagaama yeelaayo, amuutu shahiidan. Kaale waxay qaad. Marka adugu ugu dambaystana waxaa waaye waxay ku dhammaanaysaa wama nasru ila min cindi illah, Ilahay baa awoodda iskale, muslimiintuna way guulaysanayaan. Aayadii haddaan akhriyayna waxay ahayd Ilahay wuxuu qoray, kataba Allaahu, Ilaahay baa qoray, la aqlibanna ana wa rusuli ina Allaha qawiyun casiiz. Waa goorma iyo goormay dhacaysaa? Innaga natiijada laynooma dirin, natiijada Ilaahay baa iskale xilla imaanayso, laakiin innaga waxaa laynoo diray intii aan karno Qur'aankeenna inaan ku dhaqanno, diinteenna aan kor yeelno, islaamnimadeena aan xoojinno. Haddii aan guul ku gaarnana waa sidii rabay, haddii aan gaari weyno oo dhexdan aan dhimannana, innagoo toosan oo diintii ku hagaagsan aan dhimanno, wax ka dhexeeya male.